Isaaqii buu moodaya uu dadka uu beerlaxawsanayay. Isaaq maaha imika arrintu. Somaliland oo dhan buu ka oohiyey, Gadabiirsi buu ka oohiyey, Dhulbahantuu gooyey. Baaster baaster dhalay weeye oo duliya. Markaa Mawlid baan siinayaa, waa ka baxay.
Nabiil Cali, Nabiil Cali ma joogtaa? Haye, waa sugo. Nabiil Cali ka hore walaal. Nabiil Cali kool buu ku jiraa, Mawlidna kool buu ku jiraa dee. Mawlid, Nabiil Cali, soo dhawo walaalo.
Aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim walaale.
Master Samafale iyo Cabdikariin iyo halgamaaga weyn ee Samafale ee Soomaaliyeed.
Sare waa waynu guulaysanay innaga lafteennu hadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad guulaysanay markaa.
Oo odaygii kelmadan kaa dabageeye, odaygii intuu adkaysan waayey buu 5 cisho ka hor, may 2 wiig, 2 wiig, wiig ka hor buu yidhi, "Waad arkaysaan Gadabiirsi Lughaya ciidamaa u jooga." Ma dhaqankiisa odaygii Muuse gariirayaa dhegaysanayay.
Haa, arkay.
Ka soco, ka soco.
Nin howlo badan baa socda. Markaa aad baan idiin salaamaya runtii. Wararkuna way fara badan yihiin. Arrinta sunta way jirtaa. Nimanka way sameeyaan calaacasta hawshaasi, wayna ku takhasuseen. Berigii hore xidhiidhka fiican lahaayeen Jamhuuriyadda Jabuuti baa sunta looga keeni jiray, oo Ismaaciil Margeela arrimaha isaga laftiisu ku takhasusay. Markaa sunta waxaa laga keeni jiray, Jabuutina ka soo qaadan jirtay dalka la idhaha Bakistan. Dhowr nooc bay sunta u kala baxdaa, Maxamed iyo asxaabtiina dhegaysanayso. Iyadoo la qoslayo, lagu qoslayo, lagu casumay baa sunta lagugu darayaa. Waa mid 3 bilood kadib bay kugu soo baxaysaa ood dhimanaysaa. Maaha inaad markaaba dhimanayso. Saddex jirhkaagay ku faafasaa, bisha hore, bisha labaad, bisha saddexaad. Bisha saddexaad way ku daysay, waad dhimanaysaa. Suntaasi way jirtaa, wayna adeegsadaan, waana khatar weeye runtii. Rag badan oo lagu arrintaa lagu sameeyey baa jirta Somaliland.
Sidii wariyihii yaraa ee horyaal lahaa oo kale.
Haa, ninka waad garanaysaa. Ha. Xitaa anigu waxaan aaminsanahay ninkii ina Fadal la odhanayay, jananka bilayska ahaa ee Arab, isna waa la sumeeyey.
Iyo Cali Khaliif Kaleedna way sumeeyey.
Cali Khaliif Galeedhno, absolute, 3da bilood baa isna loogu la siiyey. Marka howlo badan baa meesha ka socda. Nimankan waa very dangerous. Kulle hala is ilaaliyo baan anigu odhan lahaa. Ninka Samafalow, adiguna is ilaali. Weliba dadka shacabka ee caadfadaysanaya ayay adeegsadaan, usoo dhiibaan arrimaha. Meelaha markaad wax ka cunaysaan, casuumadaha iyo waxaa iska ilaaliya. Qodobkaa markaa intaa ku dhaafo, arrintan doorashaday ku celcelinayeen Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, arrintaasi waxay ahayd arrin dadka dhagaha loogu ridayo oo markhaatiya marag lasii gashanayo macnaha, oo la doonayo in lagu shubto. Dadkana dhagaha loogu sii ridaya: ma la aqbalayaa natiijada? Ma la aqbal? Maxaa keenay ma la aqbalaya? Doorashada waa la qaban jirin, may qabtaan? Maxaa keenay ma la aqbalaya? Caqligaas ma ciyaal bay u sheekeynayaan? Sitaa walba doorashooyinka la qaban jiray qabta dee.
Yaala muu odhan doorashuu qabtay, laba jeer buu qabtay.
Ma la aqbalaya ma odhan?
Marna wuu lagaga guulaystay, muu lahayn yaa aqbalaya. Siilaan wuu qabtay, muu lahayn yaa aqbalaya. Ina Kahaniya Muuse maxaa ka qaylisiinaya ee uu yihi?
Dee niyow, waxa weeyaan qorshaha waxay diyaarsadeen, kaadhar bay diyaarsadeen inay ku shubtaanna way doonayaan. Waa nagii aqbalnay doorashadii, waa nagii hore usii hafeef dhiganay bay odhanayaan, aanu hadalnay doorashadaynu dhima aqbalasaan, waxaanaanu ogeyn inaan la aqbalayn. Waa wax dadka ay ugu sii ridayaan. Imkana waxay keeneenba inay ka shaqeeyaan arrin ah weliba xisbiga Wadani lagu shaabadeeyo, la idhaho waa Soomaali weyn.
Soomaali weyn baa looga ololeynaya.
Iyo la idhaaho Iyo waa huwan iyo isagaa jabiyey ciidamada iyo waa waxyaaba dee dadkan caamada ee Hargeysiya Burco indhala maaragtay iska qayliya TikTok inoogu soo gala.
iyo hawlihii bay wadaan.
Waxaa run bay moodayaan, soo moogid waxay laga yeelan maaha.
Hablaha ma caadifadaysanee reeraha qaar u badan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dad indhalaba oo waxbaba isma weydiinayaan. Adeer, haddii cidi ay Soomaali weyn noqonayso
Uqdad baa ku jirta waase kuwa kolay aragtay walaale.
Ha, haddii adeer cidi Soomaali weyn noqonayso, ninka dastuurka wax ka bedelay waa Kulmiye yidhi Muqdisho iyo Hargeysa waa isku soconaysaa. Hooley Sacdiye Goobi iyo ninkii Hooley ninka keenay ee shiribka laga tumeeyey isagoo ahaa.
Ninka Xasan Sheekha laabta gelinaya Muqdisho hablaha ku siinayey.
Absolutely.
Baala bugagta buluuga la isdhaafsanayey.
Haa, maad waalan tahay? Ma xasanba maaha, iyagaaba ku xidhanba bajadada iyo lacagaha taleefanada Habeenkii way la hadlaan Muqdisho moogta.
Su'aal baa ku weydiinaya. Koley Dee walaal, su-aal baa ku weydiinaya. Reerka talada haya iyo reerka kale saaxiibka yihiin, keebaa waxyaabaha ku xun oo buunbuuniya?
Kuwa saaxiibka yihiin baa waxaa buunbuuniya.
Haa, oka.
Waan fahmna waa maasha Allah.
Habar jeclaba.
Arweys nin weyn baan wada hadalnay, intaan dhaafi mayna, iska daayo isbaaniyey.
Wallahi dadka oo dhan baa la socda, Liibano, waa la sheegay, waa dadka oo dhan.
Haa, waan la wada soconaa wallahi, dadka oo dhan baa qabiilada aan Isaaq ahayn baa xitaa la socda arrinta.
Haa, waa runay.
Markaa saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa. Arrintii beryahan oo dhan waxaa la wadaa arrimo u eg marya aloola oo reerka Garxajis la doonayo in gaashaanka gaar loo daruuro oo reerihii kale Arab iyo waxbaa la soo kiciyey saaxiibadeen. Waxaasina waxa wadaa waa waxa weeye mishiinka arrintaa wada, waad fahmi kartaan. Annaga horta ogolaan mayno haddii doorashada lagu shubto. Ha dagaalamaan leenahay xisbiga Wadaniya taageerayaashiisu. Ha ka yeelin inuu Kulmiya dalkan kusoo noqdo ama uu dad usii taliyo, ma jirto, way ka dhammaatay. Lamana aqbalayo, lagamana yeelayo ma.
Ina Kaahin buu doonaya inuu madax duubo.
Ha, ma waxaas. Akhyaarta kalaan uga baxayaa. Arrimahaas waxaa jiray maanta oo kale ugu weynaa oonu hambalna saaxiibaday Khaatumo State of Soomaaliya, wasiirkooga arrimaha gudaha oo ka qayb galay shir caalami oo Muqdisho ka dhacayay, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradaha arrimaha gudaha, oo lagaga hadlayay dardargelinta iyo kobcinta iyo nidaaminta dowladaha hoose qeybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayuu shirkan ka qayb galeen. Waana ugu hambalyaynaa runtii. Wasiir Fiqi baana arrintaas soo dhigay Twitterkiisa, wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya. Marka iyagana hambalyaan leeyahay saaxiibaday. Hore u socda. Arrimahan biladaha la qaybinayey na waan la socday, waan arkayey. Dadka biladaha qaybinaya horta nin moqolkan master maxa Afrika lagu biladaha lagu qaybiyaa.
Waxaan maaragtay.
Islaamihii dadka caayayey.
Islaamihii lacag baa laga urursaday, miyaadan ogey, Nabiilow?
Raggii dadka caayay, qabiilada caayay baaba laleeyahay yalii qaran baa tahe.
Haa, wixii dadka caayay, Garxajis caayi jiray, wixii baa la siiyey.
Cid walba caayay, Dhulbahante caayay, Samaroon caayay ayaa la siinayeyba, waaba yaabay.
Su-aashan doonaya iga daba tagtay waxa weeye inankii yaraa baarlamaanka komishinka ah ee xisbiga Wadani ka socday, berigii hore ku dhegay ee baarlamaanka horgeeyey, uu ku fashilmay Muuse. Mar labaad buu kusoo celiyay haddana baarlamaankii. Muxuuna keerkii ka wareegaalaysanaya, Nabiil, oo ka dhex arkay?
Yarkaas kiibo haylaadeen yaadi fahansibal.
Mid yaro Cabdicasiis la yidhaa, komishinka xisbiga Wadani uga tirsanaa, ma garanaysa komishinka xisbiga Wadani kaas?
Ha.
Waa kii Muuse ku dhegay baarlamaanka oo beriga ayaamo dhexe horgeeyey. Baarlamaankii 45 baa iska yar u codeeyey, yidhi komishinkaa ka mid ahow. Muusena 9 buu helay. Mar labaad buu kusoo celiyay haddana maanta kusoo celiyay, yidhi waana xilka, waana dee kalsoonida ka qaataan.
Xubintaasi mar haddii la baasgareeyo, saas ku baasgarowday, maxaa ku soo celi?
Uu soo celi maanta haddana.
Wallahi waa arrin la yaab leh wey arrintaas, waa meel garanaya markaan meel aan
Wuxuu ku daray oo kale uu xisbiga Wadani hadduu doorasho doonay kaa yar hasu bedelo.
Aad iyo aad maya. Arrinta Itoobiyana xaaladeedu waa xaalad adag weeyaan. Iminka warbixin dowladda Ingiriisku soo saartay baan arkayey. Gobolada ugu badan gobolka Amxaarada, deegaanada 85% waxaa gacanta ku hayo maamula jabhadda Fano. Inta soo hadhayna waxaa gacanta ku hayo dagaalada weliba ka socda dowladdan uu hogaaminayo ninka la dhaha Abiy Axmed.
Internet.
Siciido Mudga, arrintiina inay ka noqonayso, way ka noqonayaan saan maqlay. Maraykanka dadaala ku jira wadahadallo inuu la sameynayo oo gundhig looga dhigayo in lagu Nairobi lagu shiro dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Etoobiya, Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, laysu soo hor fadhiisiiyo, bal wada hadashiiyo. Arrintaa Maraykanka ka shaqaynayay, laakiin xaaladeedu arrintaa lafteedu inayna wanaagsanayn baan u malaynayaa. Bal maalmaha soo socda waynu arki doonaa in
Ka shaqeynayaan waa nooc ma ee gorgorta ka shaqeynaya waa nooc ma maxay heshiisiinayaan? Ile wadan baa qaldan oo wadan kala doonaya inuu bar qaatee.
Absolutely, waddan baa qaldan doonaya bar kale inuu qaato. Macnaha waxaa laga hayo haddii dee uu maalgelin iyo uu doonayo inuu maalgashado xeebaha Soomaaliya, dee in nidaam sharciya dee loogu saxeexa moogto caalamiya, beri ka maalin haddii la isqabsado Sidii badda Kenya oo iyo Soomaaliya isku murmeen oo kale, maxkamad lala geli karo oo dowladda federaalka la aqoonsan yahay, dunida laga aqoonsan yahay, United Nationkana calankaygu yaalo.
Oo system
Arrimaha mooyaane de wax laga wada hadli karaa meesha ma taalo. Midda labaad, xalay waxaa hadlayay taliyaha ciidamada militariga Etoobiya. Waxa uu sheegay arrin khatar ku ah madax banaanida Soomaaliya iyo dhuleedba iyo cereedba. Wuxuu yidhi 60% Soomaaliya ciidamada Etoobiya maamulo, annagaa kantaroolna buu yidhi. Arrintaasi wasaaradda gaashaandhig waa inay kasoo hadasho. Ma odhan ciidamada Etoobiya ee ka qaybta ah Midowga Afrika, ma odhan. Hadduu odhan lahaa ciidamada Etoobiya ee ka qaybta ah Midowga Afrika ayaanu ilaalinaa, oo dee AMISOM dee sharci bay ku joogaan iyagu, moogti, oo sanadkan imika.
Yaa, ciidamada laakiin waxaa jira, walaalo, ciidamo badan oo dhinaca Baydhabo jooga, dhinaca Kismaayo, Doolow iyo meeshaa joogaan ku jirin ba.
Maya, dowladdu hadday arrintaa ka aamusto, wasaaradda gaashaandhigu, de wax weyn baa jiraba markaa ummadda.
Dee midda kale, Jubbada, Shabeellaha hoosena ee Baydhaba iyo meeshan iyagaaba haystaba, ilaaliyaba.
Dee ma uu sheegay dee 60% baa buu kuleeyahay Soomaaliya. Ma koonfurta keliyaad moodaysaa niyow? Soomaaliya 60% baanu kantaroolnaa buu yidhi ciidamadayadu.
Hawuu iska hadlaya, hawuu jooga.
Ha, markaa arrintaas wasaaradda gaashaandhigga waa inay ka soo hadasho. Dee ma odhan, moogtahay, ciidamada Etoobiya ka qaybta ah Midowga Afrika ma odhan, laakiin ciidamada Etoobiya buu yidhi. Markaa ilaa imika way aamusan yihiin. Dee dowladdu waa in shacabka Soomaaliyeedna ay ku dhaliilaan arrintaa aynu ka hadalno, waa inay wasaaradda gaashaandhiggu arrintaa ka hadasho. Marka waa kuu soo celiyey, waad mahadsantihi.
Waay, Siciid, ma joogtaa? Soo dhow.
Ani waa joogaa. Salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowna.
Ku salaamay. Weliba labada sano oo leeyahay baan fahmi lahay. Labada sano maxay tahay markaa? 2 sano igu daraya. Muxuu jeeday markaa? Ma daawado waxaan codkiisa. Markuu lahaa 2 sano haligu
Wuxuu yidhi 2 sano, 2 sana la kordhiyey, 2 sana kalena waxa weeyaan subxaana laa buu yidhi, uma baahnin, laakiin doorashan qabaan, laakiin natiijada hala aqbala buu yidhi. Natiijada doonaya Kalena maanta hadla, natiijada hala aqbala buu yidhi doorashada.
Doorashada ma la qabo.
Komishinka ee baarlamaanku dib u celiyaan ansixiyeenna maanta dib ugu soo celiyay haddana baarlamaankii uu yidhi kalsoonida ka qaada. Soo dhow.
Ninkan waa nin edab daran weeyaan. Ninkan wuxuu doonayaa dagaal buu doonayaa. Waa la arkaa. Waxaana fowdu meesha ku wada uu galgalanayaa. Ummaddii Soomaaliya dhan buu isnacsiiyey. Waa nin aada u fadaraa, dhaqan rajiim aada u xun. Iyagiyo beentu waa walaalo, beenin bay ku adeegsadaan, waana tuug, waa dad faashiliina. Ummaddii o dhan baa kasoo jeesatay. Ummadduna wuxuu diyaargaroobaysaa inay doorasho gasho, inay dalkeedii hooyo wax ka qabato, inay caawiso markaas dadkeeda, inay investments ka samaysato. Waabuu u soo laalaabayba sida loo arkaba iminka. Yani wuxuu leeyahay wuu is ogyahay inuu meeshu markaas inaanu waxba ku haysan. Maruu baryo iyo maruu ooyo iyo maruu been sheego iyo maruu meereysto. Ninkan waxaan odhanayaa, anigu la odhanayaa, doorashadan soo dhow iminka hadduu qaban waayo, toos dagaal lagu qaado oo magaranaysa harunta ha loo soo jeesto. Waayo ama wuxuu diyaarinaya waxa waa shaqoladiisii oo leeyihi soo baxay, boobkii dhacay. Anu runta waxaan kaba jecelayba, waxaaba ka jecelay waxaasoo dee meereysiya, reerkiisuna way arkaan. Kuwa naanaamiinta habar jeclale ee dee ee iyaguna cuqdada iyo naxliga iyo waxaasoo fitadu maanta Somaliland ka dhacay, iyaga madaxooda saaraya. Daba fursada dalbeedka halkaas waxaan ka shaqeynaya naxliga waa iyaga. Anugu nin waxaan odhan lahaa meesha ha la istilo oo dhiigu ha daato oo ha la isku galo, ha la isbalaqaysto oo ha la kala tago meesha. Yani naceeb intaa anigu ma odhan karayo waxbaa nimankan isku kay hadhay, Isaaq dambe iyo Samaro dambe iyo Dhulbahanta dambe. Nimankan waxay tageen sagxaddii u dambeysay galeen. Bal u fiirsan kuwada yara ee Facebook, WhatsApp, TikTok ka qeylqeyliya ee isku soo ururay dadka. Waxaa 24 saacadood gashid qolalkooda, wadani baa saasabay, wadani baa qaranka jabay, wadani baa saasa. Markii xaalaantii lagu kashifay, markii boobkii lagu kashifay, markii 15 askar oo ciidanka Somaliland kala jaskareen oo lagu cunay baa mushaarkooda la qaadanay la kashifay oo Gooja Cadda kashiftay, markii xaqaa'iqii dilaacay ayay taagan yihiin waana kashifteen, haddaan gudihi haddaan dhabarkii ku jirin waxbay shubayaan. Marka it's enough, intaa ka badan. Nimankan waxay leeyihiin okay, way baqayaan. Ciidan maanta Muuse ilaalinaya Hargeysa ku horta ma joogo, walaa boliis baa jooga maanta. Khalaas, waa si fiican baa loo kala baxay. Qalbada dadka shacabka uu ka jabo. Waxaa keenay nidaamka rajimka intuu isleeyahay xaaraanta iyo lacagta iyo waxaa been u shub dadkana, been u sheeg dadka, ayuu isagu mindi isgeliyey, dadkii mindi buu isgeliyey. Anuu waxaan odhanayaa amaan taaganahay oo nimankan way nagu bateen.
Beentooduna been badan baa nimanka la meeraystay shacabka. Anu waxaan leeyahay la soo dedejiyo doorashada. Hadduu diido amba la imaado mini mini iyo ila meereyso dambe, adee rasaasta qoriga soqadha qoriga qaar ka shaqeeyo, qoryaha ha la furo oo boobku ha dhaco oo dhiigu ha daato oo xabaar wadeeradku ha bato oo biliqsigu ha bato. Sooma ninkan waxaasubuu doonayahay, wax kale ma doonaye. Ila waaba anigu yaabsan, waxaan wax la mida ayaa isku sheeganaya qaranka Somaliland baa hogaamiya. Anigu waa ka khashaaf lahaa haddaan midhidh madaxweyne anigu ahaan lahaa, waaba istiqaaladan dhiibi lahaa, istiqaaladan immediately dhiibi lahaa, waayo sharafteeda iyo magacayga wax kastaba ka weyn. Oo ninkan wuxuu isku caddeeyey inuu madaxweyne tuuga yahay. Anigiyo reerkaygu habar waa tuug baan nahay, ilaah toonna ma lihin, xaaraamiin baan nahay, dadkaan la meeraysanaa, waan hawadan ka sinaysanaa, dadka ciyaaraha la meeraysanaa, qabyaalad baan dirnaa, marka xabad marka buuqu batana Isaaq baan dirnaa. Waa dadka noocaasa la jooga. Waa ayaandaro, ayaandaradii ugu weyneyd ba meesha ku jirta. Qaran bay raadinayaan, qaran ay burburiyeen ee dadkii shacabka kala fogeeyeen, ee gobolladii qaarkoodna goosteen, qaarkoodna calamo ka istaageen. Qaran bay raadiyeen, qarankan u muuqda iyagu halkuu yaala iminka? Waa kaas maxaafadda 26-ka Juun baa ma waa halkee iminka qaranka? Ma Gabiley baa? Bal noo sheega, qaran ma joogo meeshii. Burco iminka gacantay ka baxday. Waxaa ku hadhay nimankaa baqanaya ee qaranka derbi Isaaq baan ee baqanaya ee rasaasto afka dhuunta u taalo ee Caynaba berito lala wareegi karayo ee Burco iminka sanqar ka sanqari karaya. Goboladii dhan mucaarad bay noqdeen shacabka Soomaaliya goboladoodii. Waxa weeyaan meesha waxaa ka dhacay munaafaqad xun baa dhacday oo fool xun oo film aad u xun oo laisku matelayay intii oo dhan. Tiina maanta way caddaatay. Ilmaha yarasha jirka og kiilo kasta oo beene oo shubaan waa laga daalay. Arsoma way meereysanayaan, way meereysanayaan. Waa runta sheega, waar tuug baan nahay dheh, madaxweyne tuug baan nahay, anagu caloosheena u shaqaynaa, anaga magaranaysaa dadkan boobnaa, dadkan dhacnaa, waan la meereysanaa. U sheega si dadku shacabku dee iga howlgalaan. Intaasoo maanta investment, intaasoo ganacsatayaalba ayaa magaranaysa mar haween ugu furayaan daaqadaha hawada, mawduuca hawada, mar bad bay nagu furayaan albaabadii, mar xuduud bay furayaan, way ku dul meereysteen. Ciidankii qaranku baaba waxma yaala, ciidan qaran ma joogo, ciidan maanta qaran meesha ku hadhay ma jirto. Waxa weeye meeshu intaa inka badan way xishoodeen qoladii reer Wadani iyo shacabka Somaliland way xishoodeen. Waan u ballan qaadnay beri hore anagu, waxaan ku nidhi haddaad isku furfurtid ururadan iyo waxaan ugu soo furfurtid, anaguna waxaan ku ballan qaadnay ururada intaana jabhaddu aan bilaabinba.
Siciido, su'aasha ku weydiinay, muxuu ka yara komishinka kaga dhegan yahay Muuse?
Dee wuxuu kaga dhegan yahay komishinka u eg, ninku hadduu marxaladdaa heerkaa gaadho waa tii u dambaysin. Wuxuu og yahay dee ninkanu inuu nin aqoon yahay joogo halka, wixii khaldana eegaya, kombyuutarkii baasuuradii sito, kombyuutarada ku sito, wax kasta dhaqdhaqaaqi oo dhan og. Marka iyagu si u leeyahay ciro soo bedela ayay magaranaysaa, waa dhaqan ay u leeyihiin qolada Habar Washay, Habar Jeclada jeegaantu. Wax kasta naga soo bedela waa si aan lagu kashafin boobka loo boob u diyaargarow dhacay. Laakiin waxbay xalay tegey qurba joogna way soo wada baxaya. Aniguna iminkaan diyaarana ciidamadeena iyo gudaha ku jiro dhan, sanduuq kastaba laba askari tagay ilaa lala gelayo gacanta oo kamarada video max ma dhigin. Anagu waan soo wada baxaynaa doorkan sooma. Sanduuq kasta qurba jooga waa inuu ka balbal istaagaa soo kamarada video duubay, baastoladiisi qorigiisana sito sooma. Nin kastoo direes ku soo gasho, direes soo wada gashada maalintaas. Waa doorkan wax nagu khiyaamay, direes buu noo soo howadeen sooma. Waxa weeyaan qoryihiina saata, baastola saata, ID kana lasku garto. Ninka gaadhigu halkuu tegaya sanduuqa ururinaya waa inuu gaadhiga la daba tago ilaa commissionka uu joogo la furayo oo markhaatiyaashii ajaanibkuna joogaan. Dee markaasaa magaranaysa doorasho xalaal lagu tegaya. Laakiin nimanka way baqanayaan, way baqanayaan, they are loser, way baqanayaan. Gabadha waxaa lagu yidhi waa maamul dhintay, waa maamul adab daran. Gabadha dumarka guddaa yaa inta hablaha soo gudayso ee hablaha ka shaqaynayso hoosteeda ayay hoosteeda iyada qoruntay. Marka waa rejiimka imika hadda jooga ee systemkiisa iyo rejiimkiisa administrationkiisa qurmay. Markaasay raadinaysaa, leedahay wallaahi doorashaa qabanayna waa la maraysa. Shalaytaas shalatuu saxeexay, mar dhawada Hargeysa la hadlayay, shalatuu saxeexay doorashada. Dee wuu ogyahay hadduu iminka nala meeraysto mar dambe, dee yaa biyaa baaba'aya, dee maatadooda baa baaba'aysa. Laxbadda Hargeysa ka bilaabaysa doorkeed. Xariis maanta sanadka maanta ma jirto.
Marka sida doorashada aqbala soo ma hogaaminayo, ma sheegay inuu tuug yahay oo dhacayan iyagu, soo ma cadaynayso?
Caynabana Isagu waa caddaynaysaa inuu dee tuug yahay, waana tuug u diyaar garoobay inuu tuug yahay ninka. Waxaan leenahay horta ma ha qabto doorashada. Markuu doorashada qabto maalinta korto qoryahan anagu sanduuqa ag yaala, sanduuqa iyo qoryahana waa walaalo.
Markaas ogaan doontaa bay leenahay Aad doorashada qabatid in la aqbalay iyo in kale, horta doorashada qabo.
Doorashada qabo horta. Marka qabato kastaan ku tusina, waxaan ballan qaadaynaa in sanduuqu iyo qoryaheen iyo rasaastuuna walaalayaheen israacayaan. Ka dhaqaajiyo noo imaadaan garan weyna drees gasho yahay militariya yaa madaxa badda kaga furno. War sanadka maanta waa la isku soo diya, anagu waan qaawinay sanadka maanta. Naxba nagama horeysa, naxba naga dambayso. Arsooma haddaan imika aan du diyaar garoobay imika inaan jabhadii.
Salaamaya Maxamed Faaraxo iyo oday Siciid baa salaamaya dhammaantiin.
Waay Siciidow, yarka socolaadu soo dhow.
Siciidow, inaad waa ku salaamayaa. Maxamedow, waa dhowahay.
Soo dhoweynaada.
Ne waxaan arkaa qolyihiinnii mucaaradka oo waxa weeye hawshii already waxaan u arkaynaa wixii inaad wixii soo yara faahfahmaysaan moogta mawduucii u weynaa ama qodobkii u weynaa ee doorashada laga lahaa qolada kulmiyadda. Haddaan nahay qolada Kulmiye, doorashadan dee qabashadeeda nagumay adkayn, laakiin hawsha keliya nagu adkayn.
Colaada waxay yidhahdeen inanku waa qoloma, xagga hoose ku qorayeen inanku waa qoloma, colaad waa qoloma bay yidhahdeen.
Yaa waa muhiimadda waxa weeye dee dalku sidii wada ugu weyn ogeyno, dalku waa kii habka xisbiyada badan qaatay. Dee niman mucaaradaa tiinsaan halkaa hadalkiina ka arkayo.
Colaad waxay yidhahdeen ninku inanku waa qoloma, colaad bay yidhahdeen.
Yeah.
Colaad waa qoloma bay yidhahdeen.
Walaal, qolada sheeg.
Qoladeeda rabta.
Ah, dadkaa doonaya hadalka.
Doodayday ka garan doonaan, doodayda.
Waa Sacad Muuse, waa Sacad Muuse bay yidhahdeen.
Doodayda dhegeysta dhe.
Sacad Muuse.
Markaa dhe waxa guri Maxamed Faaraxow.
Sacad Muuse
Annaga nagumay adkayn doorashada qabashadeeda ee waxa nagu adkayd
Waa mar joog, joog, joog.
Natiijo.
Waar horta joog.
Waxaa naga tuurnayo sheegays qarinayna. Waa naga tuur, naga tuur, dhaaf nacala hooyada ku yaal.
Qolada dacaydiga maxaa de?
Waa na dhaaf hada, na dhaaf ku dhegeysanaya.
Ha kula boodin.
Ma maxaan qof isqarinaya oo dhuumanaya ma
Mawduuc baan nadar ka hadlayaa ii kaadi Siciide, mawduuc.
Ma keesheli baa sirta mise niqaab baa sirta? Sheeg adeer. Idinka heerka dalka gaarsiiya qabyaalada.
Waa mawduuc kale mee raallaha
Dama is sheeg, kulama hadlayno anagu ilaa sheegtay yaa tahay horta. Yaa tahay.
Anaa Sacad Muuse, cidi Sacad Muuse u baahan haddii waa ku way ka Sacad Muuse.
Sacad Muse ma yihiye, ii yarkaadi bilaa calayk dee.
Batuur Maxamedow, Batuur.
Qolada sheeg dadka qaar baa waa Sacad.
Meesha tagto mandhabeel bay ku wada noqdeen, bal ii yarkaadi hadalka.
Ma anagu ma dhegeysano qof aan isqarinaya, anagu ma dhegeysano, raali noqonaada.
Inaad isma qarinaya, Ilaahay baa ima qarinaya, ii kaadi.
Ma qof isqarinaya anagu time ma siino, raali noqo, time kana lacag. Anagaa is dhegeysan inta adiga ku dhegeysanayno.
Wadani baa.
Anagaa is dhegeysan inta adiga ku dhegeysanayno.
Qabiilku micnama samaynayo.
Ma uu samaynaya ha idinkaa keena.